Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Waa maskiinkii Shaam ahaa oo kasoo dhex hadlaya channelkeenii Sham Official. Meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad murugo u leh oo aad aan uga xumaaday, arrin aanan la daawan karin. Waa arrin qof walba oo Soomaali ah ay u baahan tahay inay garab istaag u muujiyaan qofka aan raba inaan ka hadlo. Waxay ku jirtaa 24 saac oo oohin, murugo iyo walwal joogto ah. Ibraahim ayaana ugu hanjabaya inuu video kale soo bandhigayo. Fiiri, hanjabaad ayuu mar walba gabadha ku hayaa. Waxa uu leeyahay muuqaal ayaan kaa hayaa, waan soo bandhigayaa. Gabadha aan ka hadlayo qof kale maahan, waa Fahmo Fiicanay. Murugta waa inaad la qaybsataan gabadhaasna aada garab istaagtaan. Weli waxaa rikaato ku haysta wiil lagu magacaabo Ibraahim oo horey uga faafiyey muuqaalo qaawanaansho ah. Hore ayuu uga faafiyey muuqaalo ay qaawan tahay oo uu social media ku sii daayay. Gabadhaasna ay muddo la murugeysaneed, la ooyeysay, ilaa iyo haddana wuxuu ku haystaa rikaato xun. Asxaabey, gabadhan waxay u baahan tahay garab istaag. Aniga aqoon buuxda uma lihi, laakiin waan u damqanaya. Waa gabar walaashay oo kale ah. Ma jecli aniga walaashay in la xumeeyo, waayo sida aan u jecleen walaashay in la xumeeyo ayaana gabadhan u jecleen in la xumeeyo ama si qaldan loola dhaqmo. Aad ayaana ula qaybsanayaa murugta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay wiil walbow oo gabar la dhalatay oo ku sugan magaalada Muqdisho in uu caawiyo gabadhan oo uu sida u dhaamo, waayo 24 saac way ooyeysaa, way murugoonaysaa, wax kalay dareemaysaa, cuqdad baa gelayso. Gabadhaas si xun ayuu ugula dhaqmay oo waad ogeydeen oo social media waxa uu soo dhigay muuqaal aada looga xumaado. Hore ayuu usoo bandhigay, haddana waxa uu leeyahay muuqaalo ka daran ayaan hayaa oo waan soo bandhigayaa. Ilaa hadda aniga waa fahmi la-ahay sababta uu gabadhan masaakiinta ah uu sidan ugu galayo ama uu u xumeynayo. Asxaabta, aan u duceyno, aan caawino, aan garab istaagno. Haddii xatii aadan awoodin inaad wax u qabatid ama aad sida u dhaantid, xataa u duceyno. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa inay ninkaas soo qabtaan oo ay gabadhan ka badbaadiyaan sida xun ula dhaqmayo oo mar walba ugu hanjabayo inuu muuqaalo fadeexad ah uu soo bandhigayo. Waxaan kaloo dhihi lahaa haddii ay jiraan wiilal ay la dhasheen inay gabadha sida uga dhaamaan oo ninka yac ka dhahaan ama ay ka qabtaan. Dowladda Soomaaliya, in maalin walba gabadh Soomaaliyeed la far xumeeyo iyadoo qaawan lasoo bandhigo, qofkii shaksiga arrinkaas qofka ku sameeyeen uu magaalada joogo, ay dowladda wax ka qaban weysana, waa arrin aad iyo aad u murugo leh. Dowladda waxaa ka codsan lahaa nin walba oo gabarh Soomaaliyeed oo sharaf leh xumeeyo ama si qaldan kula dhaqmo inay gacan bir ah ku qabato oo ay sida gabdhaha sharaftooda u badbaadiyaan ayna ilaaliyaan. Waa foolxumo iyadoo dowladdii joogto, magaaladii ka arrimiso, inuu maalin walba wiil yar gabar farxumeeyo, gabar xoogo, haddana uu ugu booteeyo social media soo dhigaya, uu soo dhigo iyadoo qaawan oo si xun loo dhaqmayo. Runtii aad baan uga xumahay arrimahaas oo kaleeto. Dowladdu waa inay tallaabo sharci ah ay ka qaado, maxaa yeelay waddanka ayadaa u taliso. Maalin walba gabar Soomaaliyeed oo maskiina in laga oohiyo ma ahan. Waa hooyadii waddanka, waa ubixii waddanka, waa habaryartii waddanka, waa eedihii waddanka. Dowladdu waa ina sharafta gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa dowladda inay ninka gabadha sidaas u gelayo ay soo qabato oo ay gacan bir ah ku qabato, ayna sida u dhaanto. Inuu gabadha xumeeyo, uu magaalada siduu rabo ugu raaxaysto, iskaga warwareego, uu mar walba yiraahdo muuqaalo kala hayaa, waa soo bandhigayaa, sidaana yeelayaa, ee gabadhina habeen iyo maalin oohin ay furato, ma ahan waxna qabato. Akhyaaray, dhalinyaro ayaa nahay, gabdho ayaa nala dhashay, wayna dhaleen, way noo dhaxaan. Ma ahan in sidan aagu murjino. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad gabadhaas sharafteeda iyo karaamadeeda u badbaadisaan oo aad diiska soo qabataan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta meel kasta aad joogtaan.